Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro, suldaanka guud, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaaudiinka, haweenweynaha, dhallinyarta iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal waa la gabagabeeyey, hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan u ducaynayaa uun madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon odhan karo 7 sanoba meeshuu kursigu u bannaanaa madaxweyne, 7dii sanoba cidi kursigaa kumay fadhiisan. Siilaanyo dabadii kursigaasi bannaan buu ahaa. Inshaa Allahu madaxweyne adaa ku fadhiisanaya idanka Ilaahay. Waxaan u ducaynayaa oo wax kala ma habeen. Ilaahay aamiintuni raaciya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu Ilaahay ku guuleeyo kursiga. Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo. Ilaahay ha ka dhigo isagana mid inagu mid in anfaca Allah ha ka dhigo. Ilaahay mid in anfaca ha ka dhigo. Ilaahay ha ka dhigo kii dadka iyo dadka iyo dalkaba isku haya, Allah ha ka dhigo. Marka Ilaahay baynu aamiin weeyaan. Maantana de waxaabaanu ku darsanay dhaqan ahaan baabuur baabaanu ku darsannay. Weli bay dhicin, hore una umaan arag maanta ka hor dhaqankii oo ku darsanaya dhaqan ahaan aanu ku daray baabuur laba gaadhi, mid kalena aan ku daray. Weligii Salaxley maanta igu horraysa. Maantana insha Allahu Allah igu asturo guusha, Allah igu asturo. Guul baan rajaynayaa dhaqsaa insha Allahu, insha Allahu. Dhulkana waxaan u yeerayaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir.